Sheekh Almi Sheekh Yaxya Ibraahim oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida ayaa si qoto dheer uga hadlay aqoonta iyo waayo aragnimada uu u leeyahay siyaasiga weyn ee Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland. Hadalkan Sheekh Almi Sheekh Yaxya Ibraahim oo daba socday xog waraysi dheer oo 7 xalqadood ka koobnaa oo uu telefishinka Saab la yeeshay siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, kaasi uu kaga warramayay waayihiisii waxbarasho, geedigiisii siyaasadeed ee kala duwanaa ee Somaliland iyo duruufihii kala duwanaa ee soo martay. Haddaba waa kan Sheekh Almi Sheekh Yaxya Ibraahim oo ka hadlaya taariikhda iyo waayo aragnimada uu leeyahay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde.
Cabdiqaadir Jirde waxa weeyaan dadkii waddankan u kacay xilligii gumaysiga kadib, aqoonta raadsaday, bariya galbeedba labadii thaqaafadood isku darsaday, thaqaafadii bariga ooli jirtay ee Ruushka uu garhwadeenka ka ahaa, kadibna ku dambeeyey thaqaafadii reer galbeedka oo Ingiriiska iyo aqoontiisii. Labadaa shakhsiyadood iyo labadaa aqoonood iyo dhaqankiisii hore ee Soomaaliga ahaa ee soo jireenka ahaa iyo intaasoo thaqaafadood isku darsaday ayaa Cabdiqaadir Jirde ka aqaanaa. Cabdiqaadir Jirde waxyaabaha uu dadka la midka ah uu kaga sareeyo ama isleeyahay uu ku dhaafsay waxaa ka mid a, anigu aan qiimeyn ahaan is odhan karo, waad odhan kartaa, nadaafatulyad, gacmihiis waa nadiif. Waddankaa hantidiisa, waddankaa xoolihiisa oo uu ka qabtay manaasib waaweyn oo maxaytole uu ka qabtay, gacantiisa iyo jeebkiisaba uu ka dhowray. Haddii markaa bilada la bixin lahaa iyo shahaado sharaf la bixin lahaa, waxay ahayd maanta in la yidhaahdo maxay tolayeen siduu inagu soo galay iyo siduu inagaga tegey wax maanta inagaga maqan qaran ahaan. Maanta Cabdiqaadir oo xilal waaweyn qarankan ka qabtay, cid allaale cid wax ku sheegaysaa ma jirto. Taasi waxaan u arkaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu sharafta badan ee qof politician ah oo siyaasi ah uu maanta ku ammaanaan karo waxa weeye: hantidiinnii way iga nabad gashay, uma hanqal taagin, si private uma isticmaalin, ubadkayga uma qaadin, ooryadeeda uma qaadin, dantayda ugama qaadin, gurya idinkama dhisan, shirkada idinkama samaysan, dibaddana lacag idinkama dhiganin. Qodobkaasi waa qodob mudnaantiisa leh, waa qodob kudayashadiisa leh, waa qodob sharaftiisa leh, ay tahayna in lagu daydo. Horta qodobka halkaasaan isaga maxay tole indhigi lahaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaan anigu aada u dhegeysan jiray nin Masri ahaa oo caan ahaayo markii hore, markiisi hore journaliste caan ahaa, Maxamed Xasaneyn Haykel ayaa la odhan jiray, nin caan oo kutub badan oo siyaasad ahna qoray. Aad baan u dhegeysan jiray markaan kacaamayey, qoraaladiisiina waan akhri jiray, dhegeysigiisi waxyaabuu duubayna waxaan la midayn karaa oo la simi karaa Cabdiqaadir Jirde inuu Maxamed Xasan Haykelkeeni inuu maxay tole u yahay. Oo waa maxay? Qofku marka uu joogo meelaha go'aanada siyaasadda lagu qaato, madbakhyada, kijinada lagu bislaynayo siyaasadda, shirarka waaweyn ee lagu soo hadal qaadayo xanaanka qaran maxay tole uu leeyahay, dadweynihii iyo bulshadii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii danaynayey dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda waddanka uu degan yahay badanaa xog ma helaan. Haddii aanad xog helinna go'aanna ma qaadan kartid, wacyina ma lahaan kartid. Marka waxa wacyiga sameeya ee qofka aware ka dhiga ee wacyigiisa kor u qaada waa hadba intuu information uu helo. Marka waxyaabahu Cabdilqaadir aan qodobka labaad aan isleeyahay wuu kaga duwan yahay rag fara badan ama rag yar ayaa arrinkaa sameeyey waxa weeyaan xogihii siyaasadeed iyo dhacdooyinkii goobjooga u ahaa ayaa si hufnaan ah oo daacadnimo ku jirto oon xagaldaac lahayn oo dhan aan u janjeersamaynin ayuu u soo bandhigaa dhalinyaradii iyo dadkii danaynayay. Markaasi waxa ay helaan markaa xogag ka qarsoonayd ayay maxay tole helaan. Qofkuna haddii uu xog uu helo, dee talo la helaa, haddii war la helaa, talo la helaa. Qodobkaana waan maxay tole aad baan ugu jeedinayaa dareenkiisa iyo sida hagarbaxa ah ee uu runtii uu nagala qayb galo. Waxaanan ahay dadka aada u dhegeysta goobaha shirarka uu tegayo, goobaha uu kaga hadlayo maxay tole siyaasadda, taariikhda siyaasadeed. Adduunku waxay leeyihin waxa la yidhaahdo ataariikh siyaasi, sida ciidanku uu leeyahay taariikh ciidan, waxaa jirta waxa ataariikh siyaasi. Marka iminka innaga Maalintaynu qaadanay xorriyaddeennii, maalintaynu qaadanay aynu Ingiriiska iska kicinay bifadli Illaahi tabaaraka watacala, wixii maanta maxay tole ilaa maanta oo aynu joogno, nidaamkeena siyaasiga taariikh buu soo maray. Maalinba meel buu joogay, maalinba dad baa ka ahaa garhwadeen. Marka dhallinyarada cusub ee maanta hanaan kacaysa ee doonaysa inay waddankooda ogaadaan, meelo ay ku akhriyaan badanaa ma hayaan. Marka Cabdilqaadir iyo inta la midka ah iyo inta la loodka ah iyo inta la gareerkii waa dadka inaga awdi kara inay ataariikh asiyaasi linidaam asoomaali inta meelad uu soo marmaray ilaa maanta Somaliland aynu joogno ka qayb qaadanaya. Caafimaad taam ah iyo horsocod baan Ilaahay uga rajaynayaa, khaatimo wanaagsan iyo cibaado suban baan Ilaahay uga wada rajaynaya isaga iyo annaga iyo dhammaantayo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wixii uu qabtay dadka uu qaranka u qabtay, dadkii markhaatiga ka ahaa baanu nahay, waana maxay tole soo dhaweynaya, waana maxay tole ku faraxsanahay.
Sheekh Almi Sheekh Yaxya Ibraahim waxa uu ugu dambeeyey xog waraysiyo uu telefishinka Saab la yeeshay siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaa udiin, haldoor kala duwan oo ka warramay shakhsiyadda siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, kuwaasoo toddobaadyadii u dambeeyey aanu mid mid gaarkiisa halkan idinku soo gudbinnay. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ay siyaasiyiintaas iyo haldoorkaasi ku tilmaameen inuu yahay oday qaran oo taariikhda iyo waayo aragnimo badani ku duugan tahay, hadda waxa uu ka mid yahay guddida nabadda Somaliland ee uu hore u magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdale uu guddoomiye u yahay guddidaasi nabadda, halka sidoo kale uu yahay la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.